Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. 80-aadkii kolkii la yidhi SNM baa abuurantay oo markaa la hadal hayo warkeeda, ayaan goor makhriba meel la yidhaahdo BRO ay fadhiisan jireen taliyaha nabad sugidda gobolka, taliyaha boliiska gobolka, guddoomiyaha degmada, adigu madaxda gobolka fadhiisan jirto. BRO, xafiiskii guulwadayaashaa la oran jiray, baa anigoo soo qayilay soo hormaray. Waxaan ku yidhi, wiilka Ceerigaaba ku dhashay iyo wiilka Xarshin ku dhashay, Xarshin Muuse Biixi baa ku dhashay ama reerkoodaaba degan, isma yaqaaniina, ha isbarinina. Nabad sugidda mid biciidyahana oo Xasadoy la oran jirayo inuu ku dhintay Jigjiga iyo in kale ma aqaan, ayaa mid askariyo ilaalinaya buu yidhi, kaxayoo xidh. Waa la xidhay. Hadda waxaygu talay ahaayeen, anaana talada ku saxsanaa. Maalintii habeenkii baan xidhnaa, maalintii baan xidhnaa, habeenkii dambaa niman la ii keeno. Nimanku waa reer Ceerigaabo, waa wada aqaan, waa Boos Miro Maxamed Nuux, waa Ismaaciil Xaaji Nuur, waa nimanka hadda jooga Ceerigaabo. Yab, waa la soo xaabiyey, waxaana loo soo gudbiyey jeelkii. Sharci baa jiray maxkamadda badbaadada lo ay samaysay oo midna la yidhaahdo Law 54, midna la yidhaahdo Law 67. Qof allaale qofkii aan wax lagu caddayn karayn baa lagu qaadayo, lagu xidha. Weligii maxkamad layma taagin, detentionkaasu baa la ii jaraayey. 3 sanaa la iga dhigay xadhiggii, iyagana min 30, min 20, min 10. Hadda Warbuur Madow iyo ninka Gaalkacaya degan isma yaqaaneen. Buur Madow iyo isimka Garoowe joogaana isma yaqaaneen. Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Bal meeshaad ka baadin doontay faa'iido, Buur Madow, meelaad cidina ka aqoon. Buur Madow iyo Muqdishona islama yaqaaneen. War qofku wuxuu faa'iido ka doonaa meeluu garanayo. Intii aad Maxamed Awsiciid iyo Hargeysa aad ku meeraysanaysay, dee nin kala garanaya dadka baad ahayd. Meel aad ku hafatay baad soo duulatay. Tilmaanta qura ee kugu filan waxaa weeye, ilaa goormaad diyaaradda Garowe u raacaysaa? Msh macquul. Ilaa goormaa Siciidani diyaarad Hargeysa u soo raacaya? Mish macquul. Dadka wax ka dhaxeeyaan waa dadka halkaa wada degan ee islaayey. Xalkuna gacanta Habar Jeclo iyo gacanta Dhulbahantuu ku jira. Waxaana ka talin kara taladaa nimaan waxba ka rabin, lacagna ka rabin, kursina ka rabin. Qodobka intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, wax adduunka ugu qiimo badani waa xornimada. Dahab haddaad jeelka ku cunayso oo xornimadaadii maqan tahay, macno aad dahabkaasu leeyahay male. Anigu waan qabaa sidii maxaabiista loo kala guri lahaa, laakiin waddadeedii Buur Madow baa ka leexiyey.
Waana lagu soo celin karaa. Khaatumo maxaabiistii ay siisay ra'iisul wasaaraha way ku sharaftay. Wasiirkeeda cadaaladdan wuxuu yidhi humanitarian ahaan dad buka iyo waxbay ahaayeen. Adigu saraakiil baad noo soo daysay, waad ku mahadsan tahay. Saraakiishii kalena waxay kaa joogtaa ay ku xidhan yihiin Buur Madoobow Ascaanood. Halkaa waxaa ka soo baxaysa inaad dhaqaala raadise, dhaqaala raadin aad ahayd. War qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Tanaa soo jeedinayaa talo, war taladaasu nin walba ha gaadho. Cabdiraxmaan Ciro waxaan ka codsanayaa ama Jabuuti aqbal, ama Etoobiya aqbal, ama Kenya aqbal, ama baldowlad uun aqbal, meel maxaabiistaa lagu kala wareejiyo oo lagu wada hadlo. Bal hadda aada uga fikir. War qodobkaana madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, war aniga waa saaxiibka, iga gaadhsiiya. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Midh qofna ma diidi karo. Nimankaa Khaatumo waxay yidhaahdeen annagu dowladdaa dhexaanu ka mid nahay, dastuurkuna wuu dhigayaa. Anna uma diidi karo, qof kalena uma diidi karo. Waa ikhtiyaarkood, waa waxa dhibaatadu ka dhalatay, waa waxaa la rabo in laga wada hadlo, waa waxaa la rabo in laga biskoodo. Alxaqiiqa, war Buur Madow Isaaq ka ilaaliya, war Buur Madow Isaaq ka ilaaliya, war Buur Madow Isaaq ka ilaaliya.